Faransiiska oo uu ka eriyey guud ahaan dalka, sidoo kale reer galbeedka oo dhan ayuu ka mamnuucay dalkiisa. Hadda waxa uu ka saaray urur goboleedka Faransiisku uu maalgeliyey ee ECOWAS. Mar kalena waxa uu sameeyey arrin aan horay loo arag oo kaa yaabin doonta. Toddobaadkii hore, Ibraahim Traore waxa uu soo saaray sharci sheegaya in maxaabiista dalka ku xiran oo dhan oo 90% dhalinyaro ah loo diro beeraha. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waa hogaamiye aan caadi ahayn, marba marka ka dambaysana waxa uu la imaanayaa arrimo xasaasiya oo caalamka aan horay u soo marin. Ugu horreyn, dalkiisa waxa uu ka saaray dhinaca Faransiiska oo uu ka eriyey guud ahaan dalka, sidoo kale reer galbeedka oo dhan ayuu ka mamnuucay dalkiisa. Hadda waxa uu ka saaray urur goboleedka Faransiisku uu maalgeliyey ee ECOWAS. Mar kalena waxa uu sameeyey arrin aan horay loo arag oo kaa yaabin doonta. Toddobaadkii hore, Ibraahim Traore waxa uu soo saaray sharci sheegaya in maxaabiista dalka ku xiran oo dhan oo 90% dhalinyaro ah loo diro beeraha si ay wax u beeraan, islamarkaasna xukunkooda loogu fududeeyo. Qof walba intii uu beero ayaa xukunkiisuna u fududaanayaa. Soo dhowaada channelka, subscribe siiso, like sii muuqaalka. Magacaygu waa Maxamed Qiso. Si loo xaqiijiyo in Burkina Faso ay isku filnaato dhanka cuntada, madaxweyne Traore waxa uu keenay fikrad cusub oo la yaab leh. Wuxuu xabsiyada u beddelay beero. Haa, waad maqashay hadalkani, waa hadal sax ah. Maxaabiistii uu wakhtiga ku lumin jiray inay xabsiga gudihiisa iska fadhiyaanna, hadda waxa ay u shaqaynayaan sidii beeralayda, iyagoo tacbaya dalagyada wax tari doona dadka iyo weliba cunno yaraanta dalka ka jirta hoos u dhigaya. Laakiin sidee ayay arrintani u shaqaynaysaa? Maxayse uga dhigan tahay dhaqaalaha Burkina Faso? Soo dhowow, aynu falanqayno. Aynu ku bilaabanay, maxay tahay barnaamijkani cusub ee toddobaadkii hore uu Ibraahim Traore xariga ka jaray? Toddobaadkii hore, wasiirka cadaaladda ee Burkina Faso Edwo Rodrigo wuxuu booqasho ku tegey xabsiga lagu magacaabo Buambora, balse ma ahayn booqasho caadiya. Xabsigani waxaa loo bedelay xarun beeralayda ah, halkaasi oo maxaabiistii ay ka shaqaynayaan tacabka beeraha, iyagoo soo saaraya dalagyo loo baahan yahay oo aad qaali uga ah gudaha dalkooda, haddana lagu heli karo qiimo aad u hooseeya. Waxa ay soo saarayaan dalagyada ay ugu horreeyaan sarreenka, galleyda iyo bariiska. Waad saxan tahay warka aad maqashay. Dhammaantood cuntooyinkaasi horey waxaa looga keeni jiray Shiinaha, Hindiya iyo weliba dalka Faransiiska. Wasiirka aad ayuu ula dhacay wax soo saarka, wuxuuna sheegay in tani ay tahay guul weyn oo ka dhalatay dadaalka madaxweynaha Burkina Faso, wiilka aadka u da'da yar ee Ibraahim Traore, kaasi oo halkudhigiisu uu yahay Burkina Faso isku filan xagga cunnada, xagga dawada iyo xagga dhaqaalaha. Fariintu waa mid cad: Burkina Faso waa in ay beerataa waxa ay cunayso oo aysan mar dambe ku tiirsanaan gargaarka shisheeyaha. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, daawade, maxay tani uga dhigan tahay dhallinyarada dalkaasi iyo guud ahaan midda Afrika? Haddii aynu ku bilowno Burkina Faso, dalka Burkina Faso dhallinyarada ayaa ah 90% dadka dalka, laakiin shaqola'aanta iyo amni darrada awgeed qaar badan oo ka mid ah dhallinyaradu waxa ay galeen dembiyo, taasi oo keentay in xabsiyada ay buux dhaafiyaan. Sidaasi daraaddeed, isagoo arrimahaasi ka duulaya, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu go'aansaday in maxaabiista aan lagu xirin xabsiyada oo keliya, balse la siiyo fursado ay bulshada wax ugu soo kordhiyaan. Maxaabiista da'da yar ee caafimaadka qabaa, halkii ay wakhtigooda ku lumin lahaayeen xabsiyada gudahooda, inay isaga fakaraan.
Oo qolalkooda isaga xirnaadaan, Mr Ibraahim Traore waxa uu hadda baray xirfado, taasi oo ugu horreyso beeraha. Waa qorshe labaduba faa'iido u leh maxaabiista iyo weliba dalka. Maxaabiistu waxay helayaan xirfado ay noloshooda ku dhisi karaan markay xabsiga ka baxaan, halka dalka Burkina Faso uu kor u qaadayo wax soo saarkiisa dhinaca cunnada. Sidee ayay maxaabiistu uga faa'iidaysanayaan ayaad isweydiinaysaa mar kale, daawade. Haddii halkan aad marayso, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si wararka xiisaha badan iyo horumarada caalamka ka socda oo Soomaalidu ay ka dhoohan tahay aan idinkugu soo gudbinno. Dowladda Burkina Faso waxay soo saartay sharci cusub oo oggolaanaya in maxaabiista ka shaqeeya beeraha loo dhimo xukunka ay xabsiga ku dhammaysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed, maxbuus kasta oo hal bil ka shaqeeya beeraha waxaa laga jarayaa 3 bilood oo xabsigiisa ah. Laakiin faa'iidadu kuma eka in xabsiga hore ay uga baxayaan, ee sidoo kale waxay helayaan xirfado beeraley ah, xirfad dhinaca anshaxa ayaa laga dhisayaa, waxaa la barayaa mas-uuliyadda iyo weliba nidaamka. Iyagoo markaasi diyaarsan ayay xabsiga ka baxayaan oo ka toobad keenay dembigooda, ayna u dheer tahay in ay xirfad soo barteen. Xilligii wasiirka cadaaladda uu booqday xabsiga Boqoor Buamboor, 80 maxbuus ayaa ka shaqaynayay beeraha xabsiga gudihiisa. Hadda, iyadoo xilli roobaad soo dhow yahay, dowladdu waxay qorsheynaysaa in 180 maxbuus oo kale lagu daro, taasi oo sare u qaadaysa wax soo saarka dhinaca cunnada. Haddaba daawade, mar kale waxaad isweydiinaysaa, maxay tani uga dhigan tahay Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto? Waa su'aal weyn. Afrika waxay leedahay dhul bacrimin leh iyo dhalinyaro aad u badan, balse weli qaaradda waxay ku tiirsan tahay gargaar cunno oo shisheeye. Warbixin la soo saaray 2022kii ayaa muujinaysaa in 140 milyan oo Afrikaan ah ay wajahayaan cunno yari daran, taasoo keentay in malaayiin qof ay gaajo ku seexdaan habeen walba. Dhibaatadu ma aha in Afrika aysan awoodin in ay wax beerato, balse habka beeraha loo maareeyo ayaa ah mid aad u daciifa. Badanaa beeraleyda Afrika waxay isticmaalaan qalab duugoobay, waxayna beertaan si xadidan, iyadoo beeraleyda ka faa'iidaysata Afrika guud ahaan marka aad fiiriso ay yihiin kuwo caddaana, sidii kuwii laga eriyey dalka Burkina Faso, taasoo keentay in cunno aan la isku filnaansiin karin ay ka soo go'do beeraha, iyadoo kalabar cunnada beeraha Afrika ka soo go'dana loo qaado dhinaca dalalka galbeedka, gaar ahaan kuwa gumaysan jiray dalka markaasi wax laga beerayey. Ugu dambeyntii, waa maxay sirta guusha Burkina Faso? Hogaamiyihii hore ee Burkina Faso, Thomas Sankara, wuxuu lahaa riyo ah in dalkiisu uu helo cunno ku filan, wuxuuna xoojinayey beeraha gudaha, wuxuuna dadaal ugu jiray ku tiirsanaanta dalkiisa gudihiisa, isagoo isku dayayey inuu ka maarmo in waxyaabaha dibadda laga keeno, dalkiisa uu ku tiirsanaado. Sannaddii 1987dii waxa uu Sankara ku taamayey in Burkina Faso ay ka maaranto wax gargaara oo dibadda ka yimaada. Sidaa daraaddeed, riyadaasi Mr Sankara wuu la dhintay. Hase ahaatee, Madaxweyne Traore waxa uu hadda dib u soo nooleynayaa riyadii Sankara, wuxuuna ku dhiiranayaa in Burkina Faso uu ka dhigo dal beertiisa isku filnaysiiya. Waxa uu qorsho weyn u dejiyey wax soo saarka beeraha, wuxuuna la yimid barnaamij cusub sida howlgalka beeraha iyo tabaca iyo wax soo saarka maxaabiista iyo kuwa dulmiga galay ee meelaha fafadhiya, kuwaasi oo haatan dowladdu ay go'aamisay in lagu shaqeeyo waxna lagu soo saaro. Guntii iyo gunaanadkii, marka la eego waxa ka socda Burkina Faso, waa wax cajiiba. Xabsiyada waxaa loo bedelay goobo wax soo saar leh, maxaabiistana waxay helayaan fursado ay noloshooda dib ugu dhisaan. Afrika guud ahaan wax badan ayay ka baran kartaa qorshahani.
Ugu dambeyntii daawade, haddii aad jeceshahay warbixinada noocan oo kale ah, fadlan like saar, subscribe-na ku dhufso channelka. Aad baad u mahadsan tahay.